Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: in allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu amray cadaalad iyo ixsaan iyo in ehelka iyo qaraabada lasoo dhoweeyo, waxna la siiyo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay xumaan dhammaanteed iyo munkar iyo xadgudub wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa halkan kelmad yar inaan uga soo jeedino bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cidda rabta inay soo xulaan xubnihii ummadda Soomaaliyeed matali lahaa oo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadli lahaa, waxa ummadda Soomaaliyeed ay rabto oo ay u baahan tahayna soo saari lahaa. Xubnaha waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad ayuu ina amray. Wuxuu kaloo Ilaahay inaga reebay dulmi iyo baqi iyo xadgudub waxa la yidhaahdo. Waxaanu ugu baaqaynaa marka isimada oo mas-uuliyadda ugu weyn arrintan iska leh, xubnaha ay soo xulayaan oo ergooyinka oo ay diyaarinayaan inay noqdaan dad ay ku soo xusheen diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo karti, hufnaan iyo dhowrsanaan, dadkaasoo cadaaladda ilaalinaya iyo garsoorka, sidoo kale ka hortegaya dulmiga iyo xadgudubka iyo baqyiga, dadkaas oo aan naftooda aysan u saamaxaynin inay qaataan laaluush iyo rishwo, oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ha ka fogeeyo qofka laaluushka qaadanaya iyo midka laaluushka bixinaya, labadaba Ilaahay raxmaddiisa ha ka fogeeyo. Xubnaha ergooyinka ah oo isimadu soo xulayaan loona soo doortay masiirkii ummadda Soomaaliyeed dadkii ka talin lahaa inay soo xulaan, waxaan leenahay Ilaahay uga baqa. Xilkaa la idiin dhiibay, ammaano ayaa la idiin dhiibay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baana idinku aamintay, dantoodii iyo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii bayna idiin dhiibeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina caradna alamaana cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ammaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo cirka iyo dhulka iyo buuraha loo bandhigay inay qaadaan, waa diideen ammaanadii. Bini aadam ayaa qaaday buu Alla yidhi ammaanada. Ammaanadii ay ka baqeen buuraha iyo cirka iyo dhulku ay ka baqeen oo ay diideen inay qaadaan, bini aadam baa yidhi anaa qaadaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku xambaaray arrintaa inuu sameeyo laba sababood. Midi waxa weeye waa daalim weeye bini aadamku, inuu cadaalad sameeyo ma rabo, inuu dulmi sameeyuu rabaa, boob iyo dhac buu rabaa, khayaamo iyo marda buu rabaa, tuugo iyo nijaasuu rabaa. Saasuu ugu ordayaa, ma aha inuu ammaanada rabo inuu xifdiyo. Sababta labaadoo u geynaysa, Alla wuxuu yidhi waa jaahil weeye, culayska ay ammaanadu leedahay ma dareensana, xisaabtanka ka dambeeyana ma dareensana, mustaqbalkiisa daanada iyo dhibaatada u geynaysana ma dareensana. Waxaan leenahay marka ragga ergooyinka loo soo xulay, ammaanada aada qaadeen Oo cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iska diidoonay ka baqeen, ka baqa oo iska ilaaliya. Jahli iyo dulmina iska ilaaliya. Qofka aad soo dooranaysaanna waxaad ogaataan inuu yahay afhayeenkiinnii, ummadda Soomaaliyeedna afhayeenka u ahaa, dantoodii diineed ka hadli lahaa, tii adduun ka hadli lahaa, tii aakharana ka hadli lahaa. Qof waxaa la rabaa inaad soo doorataan caadil ah oo ummadda u cadaalad sameeya. Qof waxaa la rabaa inaad soo doorataan karti iyo hufnaan leh, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka shaqada loo dhiibanayo uu ku sheegay, qof awood iyo ammaano leh. Inna khayra man ista'jarta alqawiya alamiin. Qofka aad shaqada u dhiibanayso waxaa ugu fiican buu Alla yidhi qof aamina, isla markaana awood iyo karti iyo hufnaan leh. Dad noocaasaa la rabaa. Looma baahna inaad soo doorataan dad iga gee ah. Looma baahna inaad soo doorataan dad biil loo raadinayo. Looma baahna inaad soo doorataan dad idinka laftiinnu aad rabtaan inay wax idiin soo xadaan oo tuugo ah. Haddaad tuugo keentaan, gurigiinna ay xadayaan, dalkiinni bay xadayaan, diintiinni bay xadayaan, waxay xadayaan karaamadiinni iyo mustaqbalkiinni bay xadayaan. Haddaad laakiin keentaan ummad karti iyo hufnaan leh, cadaalad leh, diintiinni bay idiin ilaalinayaan oo idiin dhowrayaan, dalkiibay idiin xifdinayaan oo idiin ilaalinayaan, horumarkiinnii adduun iyo kii aakhire ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay dadka marka lasoo dooranayo, cadaalad ha lagu soo doorto, diin ha lagu soo doorto, aqoon ha lagu soo doorto, hufnaan iyo hal abuur ha lagu soo doorto. Ha lagu soo doorto inuu yahay qof danta ummadda ka shaqaynaya ee dantiisa aan ka shaqaynayn. Waxaan ku soo khatimayaa, ciddii lasoo doorto oo meeshaa ku soo baxda ha ogaato inay Soomaali matalayso, kursiga uu ku fadhiyana inuu Soomaali ugu fadhiyo ee uusan naftiisa u fadhiyin. Hana ogaada inuu shaqaale yahay, bulshada Soomaaliyeedna shaqaale uu yahay. Hana ogaada amaam Allah inuu mas-uul yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof kastoo idinka idinka mida xil baa loo dhiibay, shaqo ayaa loo dhiibay, mas-uuliyad baana la saaray. Mas-uuliyaddaana waa lagala xisaabtamayaa. Ilaahay baa kala xisaabtamaya, bini aadamkii khalqigii u dhiibtayna waa kala xisaabtamayaan. Waxaan leenahay madaxda dowladda, kuwa federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada labadaba, Ilaahay ka baqa oo lacagta aad bixinaysaan oo laaluushka aad joojiya, oo xilka aad xoolaha ku raadinaysaan joojiya. Xilka waxaad ku raadisaan dadnimo, hufnaan, karti, cadaalad iyo hal abuur ku raadiya xilka. Akhlaaq iyo iimaan iyo islaamnimo ku raadiya. Iska daaya xilka aad lacagta ku raadinaysaan. Bulshadana waxaan leenahay, qofkii maanta lacag idinku iibsada, lacagta berri wuxuu ka keenayaa idinkuu idinka keenayaa. Lacagtiinnii buu idinku iibsaday, dhulkiinnu dib u iibsanayaa, dhaqankiinnu dib u iibsanayaa, diintiinnu dib u iibsanayaa, akhlaaqdiinnii buu dib u iibsanayaa. Iska ilaaliya arrintaa. Nin walbowna waxaad ogaataa, waxaan Ilaahay kuu qoray heli maysid, laakiin shaqada si fiican oo cadaalad iyo wanaag iyo hufnaan ku jirto ku raadso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dad maslaxadda iyo danta guud ilaaliya in Ilaahay inoo soo saaro oo ummadda diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda u ilaaliya, horumarkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana u ilaaliya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Soomaali inuu midnimo siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa Soomaali inuu boggooda burcad isu mariyo, walaalo isjecel ka dhigo, horumarkooda ka shaqaysta, midnimadooda ka shaqeeya, soo celiya dhaqankoodii wanaagsanaa, diintoodii iyo akhlaaqdoodii, dadnimadoodii iyo kartidoodii, qiimihii ay caalamka ku lahaayeen dib u soo celiya. Wabilaahi towfiiq.